Shay Xaliimo si sharaf laan ugu mahadnaqayaa, bahda saxaafadda iyo dadka deegaankana waan u mahadnaqayaa, odayaasha, salaadiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka deegaankana waan u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay igu maamuustay dhaqaale ay gaadhi iigu deeqdo, dareen wanaagsan in lala timid, inaan ka guddoomay oo hadiyadda ayay keentay aan ka guddoomay. Hadal badan ma doonaya inaan idhahda. Waxaan doonayaa kow, lacagtaa $20,000 ee gaadhigaa ugu tala gashay ay walaashaygu ay guddoonsiisay, waan ka guddoomayaa. 20,000-kaa dollar waxaan doonayaa anigu inaan gaadhi ku wata ma doonayo, laakiin wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah Ilaah inaanu ka rajaynayno inay sadaqatul jaariya u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonayna inaanu samayno. MCH bay xaafadan aan ku dhashay, aan dhex deganahay, aan xildhibaanka ka ahay u baahan tahay. 20,000-kaa MCH ma dhisayaan dhulka iyo dhismuhuba. Shaksiyanka xildhibaan ahaan aniguna waxaan ballan qaadayaa $10,000 inaan ku daro. 30,000-kaa dollar waxaan doonayaa inaan markaa ku wareejiyo oo deg dega uga howlgalaan oo aan faro odayaasha deegaanka, boqorka iyo suldaanka, deg degna xanaanada xaafadda iyo dhallaanka iyo ubadka loo dhiso. Kolleyba intaasunbuu guddoonka iyo kala guddoonku ay taagan tahay.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqashay maroodiyo meelay isku dagaalaan waxaa ku burbura ama wax ku gaaraa dabcan, maxaan ku dhahay, cooska iyo adiga wixii masaakiin ah meesha jooga? Ma maqashay? Waxaa dabcan ula jeedaa waxay tahay arrintii dhacday, Khadiijo arrintay samaysay ka hor, dabcanna Barkhad arrintuu sameeyey, waxay dhalisay in meesha laga faa'iiday. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacala. Waxaa laga yaabaa arrin aadan jeclaysanayn, aad karhaysaan, oo laakiin dhinaca kale ah oo khayr inay idintaa laga yaaba, buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Oo maxaa ah? Maxaase ula jeedaa arrintan? Kow, waxaan doonayaa inaan horta loo kala harin. Nacam, inaad ifahantaan Ilaahay idinkiisa rajaynaya. Maxaan videogan doonaya inaan ogaga hadlo? Arrin la yaab laha ku jira. Maxaa kaaga baxa adiga? Insha Allahu tacaala waxaan kuu sheegi doonaa arrin aad la yaabto oo meeshan hee dabcan videogan iyo arrintan guud ahaanba dhan hee wax ku sugan oo la yaab leh, maasha Allah, aadna u wanaagsan dabcan ayaan doonaya inaan kula wadaago. Nacam, waxaa dhacay Barkhad inuu hadal uu yidhi, hadalkaasna dadna way dhaleeceeyeen oo way ka soo horjeesteen, dadna way taageereen. Wasiirad Khadiija marka waxay ahayd dadkii ka soo horjeestay hadalkiisa oo markaa weliba ficilna samaysay. Annaga dabcan ma aanan ogeyn lacag ay doonaysay inay ugu gado gaari oo horey ay dabcan ayaga isku ogaayeen wixii lamidka ah. Annaga ma aanan ogeyn, ayadaa noogu horreysay oo aan ka maqalnay. Waxay tahay lacag $20,000 ah oo ay rabtay inay gaarigu u iibiso Barkhad, maadaama gaarigiisa uu ugu iibiyey masaakiin markaasi iyo dad ka qayb qaatay dabcan guushiisa, ka qayb qaatay ololihiisa, ayuu hee gaarigiisa intuu iibiyey lacagtii uu u qaybiyey. Waadna aragteen dabcan, waadna ogeydeen, videona hadda kor waan ka samey arrintaa. Wasiirad Khadiija marka waxay tidhi, maadaama aan doonayay inaan lacagtan gaarigaadaas oo hore aad u iibisay aan kugu gado, aan dabcan maadaama aan doonayay arrintanna aad samaysay oo aniga aan ka soo horjeedo, waana laabtay lacagtii. Ugu horrayn, arrintaa ma saxsaneyd ama ma khaldaneyd? Adiga dabcan siday kula tahay adigay kuu taallaa, laakiin taa uma socdo aniga. Laakiin waxaan doonaya waxay tahay arrintaasi ficilay keentay. Ficilkaa ay keentay waxa weeyaan, maadaama lacagtii ay ballanqaaday ay ka ceshatay, nacam, meel wanaagsanay dabcan ayadana ku bixinaysaa oo dadkii masaakiinta ah ee la dhibaateeyey ay ayadana ku bixinaysaa, say sheegtay qayb ka mid ah. Say ahaataba, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala cidda wax la doono, hadafkaygaa kan amarka Alle tabaaraka wa tacala cidda wax la doono cid u diidi karta, ka mancin karta ma lahan. Allaahumma laa maanica limaa actayta walaa muctiya limaa manacta. Soo ducadaasi ma maqal? Waa sidan oo kale. Wuxuu Alle manciyana oo diido cishto cid bixin karta ma lahan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bixiyana cid mancin karta oo diidi karta ma lahan.
Waxaa dhacday gabar inay soo jawaabtay oo dhehaysa Khadiijo lacagtii ay la hartay Barkhad anigaaba gaari ugu iibinaya, anigaa hee 20,000 bixinayo kaash ah, Khadiijana lacagteeda hala laabat hadday doonto. Barkhad iyo ayada waad aragteen oo is ag taagan oo ay ku wareejinayso. Arrinta la yaab kale marka fiirso waxay tahay lacagtii Barkhad wuxuu yidhi aniga waan kaa guddoomay lacagtaasi, laakiin keliya intaa ma ahane gaariga ma doonaya inaan ku gato. 10,000 aan aniga leeyahay shakhsiyaddeedu leeyahay ayaan ku darayaa 30,000 soo maahan. Isbitaal oo dumarkii dhallaanka dabcan loogu talagalay hee ayaana lagu sameynaya, lagu dhisayaa. Cajiib, cajiib, cajiib. Meesha ayaa ka faa'iiday sida la isugu jawaabay, sida lacagtaa loola laabtay. Ma u aragtay arrin laga fiican yahay, arrin dabcan aanan ahayn in sidaa ama xaaladda inay dhacdo muu aragtay? Laakiin ka warran natiijada ay ku dhammaatay, natiijo cajiib ah, aad u wanaagsan. Yaan loo kala harin arrintan. Maxaa ula jeeda? Waxaan ula jeedaa 30,000 dabcan isbitaal ma dhisayso, waa la ogyahay, soo sidaa maha? Sidaa darteed aan doonaya inaan halkan baaq ka diro oo aan dabcan ku booriyo. Ugu horreyn intaanan baaqa dirin ayaan waxaan doonayaa inaan ku booriyo arrintan walaalaha sameeyey ee walaasheenaas Xaliimo ay samaysay iyo sidaasoo kale Barkhad uu sameeyey. Waa gobonimo tii ugu sarraysay, waa wanaag iyo sadaqo tii ugu cajiibka saneyd weeyaan, oo ah in isbitaal manfacaaddiisa socon doonta, u fiirso, inay meesha ka taagaan ay dhisaan. Waa sadaqatun jaariya, waa sadaqo soconaysa, xataa qofka hadduu dhinto Ilaahay idinkiisa u soconaysa biidni illahi tacaala. Ka qayb qaado. Nacam, yaan loo kala harin. 20,000 iyo 30,000 isbitaal ma dhisto. Ogow, caalamkan horumaray waxyaalaha uu ku horumaray waxaa ka mid a, ma taqaanaa, in dadkooda masaakiinta ah keliya ma ahan in la gacan qabtee, laakiin xaafad walba, u fiirso, xaafad walba ama dhowrkii xaafadood isbitaal ay ku jamacsan yihiin oo safar dheer aynan u gelin in looga taago. Xaafaddan hadda wuxuu yidhi waa maxay? Isbitaal ma aysan lahayn. Marka caadiyan isbitaalkan wuxuu ka mid yahay daruuriyaadka, waxyaalaha daruuriyaadka ah ee aadka aadka insaanku ugu baahan yahay isbitaalka uu ka mid yahay, bal waaba number one aan dhihi karaa. Imisaad aragtay dumar umul raacay? Imisaad aragtay dumar iyo cunigay dhalaysay oo labadaba isku dhintay? Imisaad aragtay? Hadda ogow, arrimahaasi waa arrin xaqiiqo ah. Afrikana arrinta ay aad iyo aad u buuxdo. Waxyaala basiid ah, u fiirso, daawooyin basiid ah, dhakhaatiir yaroo markaas yani isbitaalkii, yani facilitygii ama wixii in la helo oo aad u yar ayaa waxaa laga yaabaa in dhaawac xooggan oo dad u gaaro oo gabdho u gaaro, in carruur ay khalkhalloocdaan, wax yaroo basiid ah oo lagu samayn lahaa arrintaa hadduu isbitaal jiri lahaa, hadday dhakhaatiir jiri lahaayeen. Dadka qaarkiisa ma awoodaan isbitaallada khaaliga ah ee dadka taajiriinta ay aadaan ama magaalooyinka ku yaalla ma awoodaan. Sidaa darteeda waxaan leeyahay ogaada, xaafad walba ama dhowrkii xaafadoodba in isbitaal iyo dhakhaatiirtii ay u joogaan dadka daruuriyaadkay ka mid tahay. Nacam, caalamkanna waad ku aragteen meel walba dhakhaatiir dadkii dabcan ay leeyihiina jooga oo la kulmaaya, dhibaatooyinkooda ay u sheeganayaan, kadib isbitaal ayuu u diraya dhakhtarkaasi haddii uuna asaga wax ka qaban karin iyo wixii lamidka ah. Marka arrintan Barkhad uu sameeyey waa arrin aan soo dhawaynayo, waa arrin sidoo kale aan baaq walaalaha aan ugu diraayo, aan leeyahay meel walbaad joogtaan, sadaqatuljaariya waa taasaaya, aada oo ka qayb qaata. 30,000 keliya kuma filna. Nacam, yana isaga kaa darsamin siyaasi khaldamay ficil uu sameeyey oo aan dhaleeceynayno iyo wanaagga aan ka hadlayno, yana isaga kaa khaldamin. Dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inay dhahaan oo qofkan waa sidan ama qofkan sidan u hadla. La, wixii wanaaga waa wanaag, wixii xumaanna waa xumaan. Sababtaasaa keentay in xumaantana hee aan farta ku fiiqnaan dhahno war hala joojiyo, waxaasi waa xumaan. Isla sababtaasaa keentay wixii wanaaga hee inaan dhahno, maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala wuxuu nagu ammaanay, nacam, kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Nacam, macruufkaa dadka faraysaan. Macruufka waa maxay? Waa wanaagga. Wa tanhawna cani lmunkar, munkarkaadna sidoo kale ka reebaysaan ama aad reebaysaan. Khayrkeenna iyo wanaaggeena wuxuu ku jiraa waa maxay? Inaan macruufka isfarno. Diinteenaa sidaa ah. Wixii khaladaad ah naseexo ayay ku bixinaysaa, naseexay samaynaysaa, dadkay wanaagga la jeclaanaysaa, khayrkao dhan ay dadka la jeclaanaysaa, xumaantana maxay sidaasay u reebaysaa diinteenna. Markay isaga kaa dhex darsamin arrinta noocan oo kale ah waa ficil cajiib ahoo loo baahan yahay. Ogowna, cid walboo ka faa'iidaysata, gabar walboo ku dhasha, cunug walboo lagu dhalo, inta khidmada ay socoto, ay arrintaas socoto, sadaqada way kuu soconaysaa. Baakhan si gaar ahna waxaan u dirayaa weliba cid walboo doonaysay inay hee Zaka baxsato, zakaatulmaal oo kale, ama sadaqa jaariya ay baxsato, ama qof ka dhintay u bixisay, wixii lamidka ah. Nacam, halkanay taallaa. Waa sadaqa cajiib ah, aad u wanaagsan. Khidmadaasi iyo wanaaggaasi iyo dabcan daawada intay socoto, ila nafafaa la badbaadinaya, nafaf ayaa la caawinaya. Ka mid noqo caawinaadda biidni Illahi tacaala. Intaasaan aad u jeclaystay. Ogaada meeshii khilaafkii ka dhacay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad ayuu wax la doonayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacala cidduu arsiqaayo ama cidduu wanaag u samaynaayo, si qofkan kale mararka qaarkiis uu la yaabo ayay ku dhacdaa. Waana taan oo kale, arrinta noocan oo kale faa'iidadaasaa ka dhalanaysa iyo waxaasaa dhici doona iyo cid islehaysa ma laha. Laakiin ficilkii walaasheenaas Xaliime ay samaysay wuxuu keena waa maxay? Arrintan uu dhalay dabcan. Nacam, in masaakiintii isbitaal meesha oga soo baxo, soo arrin wanaagsan maaha? Soo ficil cajiiba maaha? Ha lagu daysto. Hal hal baan 100, 20, 200, 500, kumanaan, cid alle ciddii awoodda waxay awooddo ha ku darto. Isbitaalkaasi waa sadaqatun jaariye, ha ku darto. Arrintaasaan bogaadinayaa, aadan u ammaanaya cid walbo arrintaa ka qayb qaadatay, ka qayb qaadan doonta. Ilahay sadaqadiinaas ha aqbalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo isbitaalka iyo mashruucaasi mid ummadda deegaanka wax u tara. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhammaanteen ha naga dhigo kuwa Alle subxaanahu wa tacala dartiisa isugu gargaara, isu caawiya. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Yaan loo kala harin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.